Aan go'aan u qaadan weyne. Habargidir ma aragteen? Ma arkin dhe. Intay ka baxda ma arkin dhe. Caawa waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoor, nasiib badanaad leedahay. Ilaahay kaama dhigin wixii Baydhaba ka dhacay. Kama dadnimo xumid reer Puntland iyo reer Jubbaland, weliba dadkaagaa ka samir badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano walaalaha Habargidir mar labaad. Habargidiri, waa idin ammaanaya. Waxaan idinku ammaanayaa dekadda adinkaa dhisanaya, laamigii loo mari lahaana adinkaa dhisanaya, waddooyinka adinkaa dhisanaya, Shabaab adinkaa iska dhicinaya. Maamulkiina waddada marta waxaad u ogolaateen in hal canshuur lagu qaado. Habargidir gob waaye, beena laga sheegay. Qabiilka keliya ee la yiri, fiiri, hadda waxaa laleeyahay Majeertee saliid, Majeertee saliid maxaa iska galay? Habargidir iyo ukun nimaa la dhahay. Ukunta digaagaba ma dhaqda Habargidirtu, maxaa ukun ka galay? Fiiri, waayo waxyaabaha suuqna loo gelinayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir dowladda Soomaaliyeed u dagaal, dowladda Soomaaliyeed dhisi, dowladaha Soomaaliyeed in la dhisay ka qayb ka ahaayeen, dalka Soomaaliyeed in la difaacay qayb ka ahaayeen, dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadeen qayb ka ahaayeen, dimuqraadiyadday qayb ka ahaayeen. Laakiin 15 geed oo aan ka soo dhacnay waxaan sababnay in Yaxya Caamir ouna dhaho han madaxweyne ma lahan, in dad Habargidira lacag lagu siiyo. Haddaan madaxweyne gooba 12 codaan helaa. Walaalayaal Habargidirey, Soomaali markaad isdagaalnay annakeena kala doorteen. Nairobina lambar labaadaan ahayn, kii saddexaadna laba nimoo Habargidirahoo weliba caayra ayaa Soomaali heshiinaysa kala tegaysa. Dadka Habargidirta ahaa waxay ahaayeen dad qalbi fiican, kuwaasoo dowladnimada iska bixiya. Wax walba waa la bixin karaa. Gabadhaada waa bixin kartaa, walaashaa waa bixin kartaa, geel waa bixin kartaa, dhaqaalo waa bixin kartaa. Laakiin Habargidirta meeshay qalado waxay tahay saldanadda lama bixiyo. Saldanaddu waa qori af weyn, xabadiisuna ma istaagaan. Saldanaddu waa lagu kala hormaraa. Qabiil dabaallo ah hadday saldanad helaan waa kaa caqli badan yihiin. Habargidirtu waa qabiil xamaasad badan, xamaasadduna waxay noqonaysaa caqli 20 jir. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho wax badan baan goobay. Culusow, war ugaaska Cayrow, war dhaqan ma jira Sacad, war Saleebaanow, war Saruurow, isku imaada. Soomaalida kale oo Galmudug nala degto u yeera. Majority annakaa degnay, aan hogaamino maamulkaas. Ha ka boqo reer Galmudug hala haadeen. Dadka reer Galmudug yaan laga dhigin qashin qub. Nin Ingiriiska ka yimid, Xasanaa wata, Farmaajaa wata, ha laga daayo. Soomaaliya marka wax laga bedelayo qayb baan ka ahaa jirnay, qayb aan ka noqono. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho gabadheennu caawi guur leedahay. Markaan iska diidnay Xasanaa wata, Xasanaa wata, markaan diidnay tala xume, waxaa naga istaagi doontaa madaxweyne kastoo yimaada inuu Galmudug maamuuso oo yidhahdo waxeeda iga siiya. Oday bay leedahay Galmudug, gabar bay leedahay Galmudug, wiil buu leeyahay Galmudug. Saas in la yidhahdo. Galmudug intaasoo safiiray leedahay, xagga ha loo dhigo. Galmudug shidaalkeeda iyo power sharingkeeda inta ha loo dhigo waxooda. Laakiin hoo 2 milyan madaxweyne qaado, kan kale saa samee, madaxweynuhu maa la hadlo, war Qoorqoor maa la murmo. Galmudug lama murmi karo, maxaa yeele Qoorqoor reer Galmudug ma keensan. Laakiin caawa Qoorqoor waxaa laga rabaa, caawa Qoorqoor reer Galmudug waa ku sharfeen, waa diideen in lagu qadaanqadiyo. Waxay dhaheen waa meel sharfan, waa lagu tartamayaa. Weliba Galmudug u fiirsada caawi, wax garaba uma baahna, maamul goboleed garab ugama baahna, cid kale garab ugama baahna, qabiil kale garab ugama baahna. Mar labaad filim waxaan fiirsaday la dhihi jiray Bruce Lee Ancora Viva. Mar labaad waxaan leeyahay Habargidir Ancora Viva, Ancora Viva, Ancora Viva, Ancora Viva, Bruce Lee Ancora Viva aa la dhihi jiray. Ani filimada Jabaanka aad u fiirsan jiray, Aftalyaaniga ku bixi jireen Bruce Lee, Bruce Lee il maestro Bruce Lee Super Campioni, Bruce Lee Viva Ancora, way badnaayeen filimadaas. Aad u jeclaa Jabaanka, waa fiirsan jiray. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaan leeyahay Habargidir Ancora Viva. Eedda baxsan, maxaad leedahay? Guulaha igu simay caawa inaan maqlayo guushiya barwaaqada kama geeriyoone. Waxaan rabaa dadka Habargidir waxay u haystaan Jamaal inuu yahay nin calaacala. Ma calaacale, luuqadda magaaladan aqaanaa. Luuqadda magaaladu waa cabasho. Waa aragta walaalaha Isaaq lafa geeli meel ka soo bixinayeen, waa faaraxtimo weyne, Faarax lugu weynay leeyihiin. Israa'iil waxay leedahay waxaan ka difaacayaa Somaliland dhulkayga. Eeraan aan iska difaaco Maraykanku leeyahay. Sida allaba adduunku waa cabasho. Walaalahay Abgaal 187 coday heleen. Xasan Sheekh oo 90 helay, Sheekh Shariif oo intaa helay, Cadow Caligeeso intaa helay, Habargeero Cabdiraxmaan 9 cod helay. Waxay dhaheen markay kufeen, Habargeer ay kufisay. Ha no more Abgaalay dhaheen. Habargeertu iskama hubiso wax kasta, iska xambaaranay isii. War isaga 187 codaa hesheene, adinkoo Abgaal haddaa isku darsan lahaydeen soo maynan guulaysan lahayn? Goormay anigu kufiyey? Hadda Xasan Sheekh hadduu kufo, Habargedirtii hadda maxaa laysku haystaa mataqaanin? Habargedir dagaal ma gelin, ujeedday leeyihiin, annakayna gaadow hayaan. Abgaal dhan afkay furteen. Habargedir ujeedday leedahay, ujeed fiiri. Hadda waxaan arkay mid Abgaaloo hadlaaya, Biyamaal dhulkiisa isagaa iskale. War dhulka Biyamaal ha lahaado. 1950-kiiaan xildhibaan ka noqonayay, ilaa waagaasaan beere ka samaysanayay. Ma Biyamaalaan beeraha u samaynayna annagu? Qofka Abgaal waa kugu marag furaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahayn dantooda ayakaa yaqaanee. Hadda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kufo, Habar Gediraa ka dambaysaa laleeyahay. Oo maxay ugu dambaysay? Maxaa yeele mucaaradna ma ahayn, muxaafadna ma ahayn. Haa, Xasanna waa raaceen, waa dhumiyow haayaan. Yaxya Caamir saas ku dhahaa. Ha, Habar Gedir 80% Xasan ay taageersan tahay. Anna waxaan dhahaa xulasha xume, xulasha xumaan dhahaa. Fiir, hadalaa la daba dhiga. Waa xulasha xumada waa maxay? Waa Habar Gedirta Xasan la joogto, xulasha xumo waaye. Haddana Habar Gedir 80% Xasan ay taageersan tahay, laakiin shacabka ma taageersana. Sideeda alla marka walaalayaal waxaa la rabaa annaka caaway waxaan rabaa inaan idiin sheego, Abgaalna yaanaa colaadinin, Xawaadle yaanaa colaadinin, Majeerteen yaanaa colaadinin, Borosade yaanaa colaadinin. Danteenna aan qabsanno, taasaa colaad ugu filan cid walba. Inaan danteenna qabsanno, Galmudug aan u tartanno. Haddii Qoorqoor soo baxayo wiilkeenna, haddii Jaamac soo baxayo wiilkeenna, laakiin hal mid aan iska dayno. Go'aan ma lihidin, tala ma lihidin. Sidii lafta gale loo eriyey ayaa nin Habargidira loo eriyaa. Markaasaa Aadan Madoobe la keensanaa. Walaalaha Raxmeyn, waxaan rabaa inaan dhaho hoosaa u soconaysaan. 5ta sanoo soo socota hoosaa u soconaysaan. 5ta sanoo soo socota abaalaa linku leeyahay. Adinkuna waa isdhacdeen, ma dhowidin. Qabiil dhan oo Digil iyo Mirif la leeyahay oo ujeeddada loo samaystay ay tahay xildhibaanna ii soo saara, aniga sal la ii doorto. Qabiil aan dan kale laga lahayn, qabiil ujeeddadiisuba tahay xildhibaanna soo saara aan idin gurto. Beer la abuurtay qabiil laga dhigayo. Sidaa awgeed beer la abuurtay Isaaq waa iska diideen, beer la abuurtay Dhulbahantaa iska diiday, beer la abuurtay Majeerteen waa iska diideen. Inkastoo hadda aan ka xumahay sida Puntland u dhaqmayso markaa fiirisid, waxaan ba is yiri Puntlandu ilaa Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay usoo diro maamul goboleed u sameeyey, waa qabiil yahay hataa oo qaraabtayaal ah. Jamcaala Xasan isla masawiray, ina Faroola ag istaagay, ina Share Abgaala ag joogsaday, kii kale ag joogsaday. Majeerteenka Xasan may baaranayaan mise Maxamuud Saleebaan kale aan sheegayaba waaba digadaba? War Majeerteenuu jooga, war caloosha idin weynaatee jooga, war dabada idin dheeraatee jooga, war maamulaad hesheena jooga, war miisaanaad yeelateena jooga, war dekada iyo dhaqaalaha haystaana jooga. War meeshaad soo aadaysaan nin haad meel haad ka duulay waaye. Habar Gidir aa ka duushay, hilib ma yaallo. Meel haad ka duulay hilib ma lehee. Waraabihii hooyday waxubso. War Majeerteenow, war Maxamuud Saleebaanow, wax kor ma jiraan. Siciidana madaxweynuhu rabaa. Maxaa rabtaan adinku?
Jimcaalaa yimid oo muxuu rabaa Jimcaale? Waxa kaa maqan waa maxay? Annaka cayra Jimcaale waxaa naga maqnayn oo adiga kaa maqan waa maxay? Garow waa degtaa soo maha? Garow wad balaayo ma go'ay macwiistii boonada ninkii xirtaba ma Jimcaala hor taagan. Walaalaha Cismaan Maxamuud, waxaan rabaa inaan dhaho, Ciise Maxamuud, niman qiimo lahaa tihiin, caasimaddiiyaa haysataan, madaxweynea ka noqoteen, karaamo iyo sumcad waxaa idinkugu filan inaad ilaalisaan dadka isku wadaan saa isugu wadi jirteen, aad noqotaan Habar Jeclada. Halkaa Cayr wuxuu isku dayayaa inuu saaka noqdo Habar Jecladii Galmudug. Adinka waxaa idinka rabaa habar, laakiin ina Shiro Abgaalaa ordaaya, mid kalaa ordaaya, ina Faroolaa caytamaya. War ma jeerteenka ile fursad iyo dekadii iska heleen. Walaalahay, waxaan islahaa niman adag waayo isaaq ka daba ordi kara. War ma jeerteenu gadaal isu fiiriya, isku noqda. Waa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ku haray lama arko. Haddaad iska burburinaysaan dhulkiinna, Xasan waxba kama gelin. Laakiin midaa idin dhihi lahaa, Siciidana waa nin jufo Maxamuud Saleebaan waaye. Haddii xilliga uu xilka hayo lagu ixtiraam waayo Garoowe, adinka idin daranta. Sidaasaan dhihi lahaa. Aan u soo noqdo ninkii la dhihi jiray Aadan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laba kumanaan kun ciidan oo shalay u soo xiray, si odaynimo Soomaaliyeed u hadlay, deegaankiisuu joogaa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadal Ilaahayna markhaati ka yahay: "Soomaaliya Wardhiigley maahan." Xasanow, annagu waa ku celinaa, Soomaaliya Wardhiigley maaha. Soomaaliya guri dabaqoo la degan yahay maaha, meel kasta madaxtooyaa ku taalla. War Soomaalidu waxay ku kala tagtay oday Xamarweyne, oday Wardhiigley degan oo gabdho u heesaan "Naga tagin, noo joog, noo joog." Nimaa hadlay Guure, "Ha naga tegin madaxweyne, ha kula joogo maaha is aroos haddaa rabtiin." Waxaan laga hadlaa waa Soomaali. Waxa lagula joogaa guriga hooyooyinka qolaa ka degan tahay maahan. Soomaaliya waa kala tagtay. Israa'iilay qaar u galeen, qaar waa ka daba socdaan. Midda kale, middan dadku ogeyn mataqaanin, bini aadanku waxay isdheer yihiin horta waa odorosta. Odorosta waxa la yidhaha dowladda Hargeysa ka degta ii fiisaan ka rabaa, lacagta Xamara iigu soo dhace, baasaboorkiina lama qaadi karo, xorriyad ma lihidin, heshiis ma geli kartaan, ariga ka baxaya Berbere cashuurtooda anaa qaadaya. War Ilaahan kugu dhaashay, ma waxaasaan wax laga goosanahayn? War 60 sano kumana furaayo, kumana qabaayo, ilma ima dhalaysid, kuma xanaanaynayo, dumaraan la dhihi karin, ummad dhan see loo yiri. Qofka bini aadanka ah waxaa ugu daran waxa uu geysanaya markuusa oqoon. War aniga waxaan qabaa dadka reer Somaliland naarahay galayaan, naaraha iska dhaaf wax kale, meel kastay galaya oo cadaabkay ku arurayaan. Qofka bini aadanka sabab ha u noqonin inuu dab ku dhaco. Nimankaas ha la fasaxo, Muqdisho ha fasaxdo, ha loo fasaxo inay dowlad yihiin. Waxa go'aya dhulka maahan, waxa go'aya luuqadda maahan, waxa go'aya diinta maahan, waxa go'aya waa qalbiga. Qalbigaa kala go'aya, qalbigiina waa go'ay, waa fogaaday. Gabar rag iyo dumar waa ku qanceen, kuwa kalaa sii socda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan u soo noqonno waaqaca dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Puntland, Somaliland waa tagtay, Puntland waa tagtay, Jubbaland waa tagtay, Galmudug irdahay soo xiratay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haayo oo laga sii sugo oo saaka Jamcaale iyo inay Shire Abgaal isaga masawirayaan ma aqaano aniga. Meel haad ka duulay hilib malahey, waraabihii uhowday waxubso. Siciidani, ina Shire Abgaal iyo Jimcaalow, masawirka Xasan aad la gelaysaan, Siciidani miyaa ku xumaynaysaan? Waa nin Cismaan Maxamuud, adinkana Ciise Maxamuudaa tihiin, waa walaalka. Meesha Ciise Maxamuud roobka ugu da'ayo oo ay abaartu ku qaadayso, Cismaan Maxamuud waa kuwama? War annakaa middaa soo ogaanay. War Habargedaroo 800 kilomitr ku dhawaad ilaa xuduud ilaa xeeb degan yaa saaka waxay raalli ka noqota hal boon in lagu dhex maro. Deked ma lahan, waa gaajaysan yihiin, hal boonay ogolaadeen.
Wax saas nagu kalifaa ma taqaaniin. Waxaan majeersanayna Somaliland iyo Puntland inaan gaarno. Haddaad saaka adinku marka caloosha iska faagaysaan, waxaan leeyahay waa ka xumahay, role modelna ma noqon kartaan. Balse waxaan isleeyahay weli Puntland dad way leedahay ka fikira oo ka shaqeeya. Waxaan anigu ugu mahad celinayaa mar kasta ilaalinta dimuqraadiyadda iyo dictator diidka ay reer Puntland ku suntanaayeen. Saaka in dictator ay usoo dhuntaan waa ka xumahay. Aan hore uga sii socdo. Mar labaad aan hambaliyoyo walaalaha Habargidir. Mar labaad aan hambaliyoyo shirka ugaaska u qabtay. Caawa aan ammaan dusha uga tuuro ugaaska beesha Cayr. Ugaas, in badan aan ku dhaliilay. Ugaas, awooddaada Ilaahay inuu ku tusiyaan aan kaa rabay. Ugaas, Habargidir ugaasay kuu taqaan. Ugaas, curadkii Habargidiraa tahay. Ugaas, wax badan adna karaamo kuu ah, wax badanna waa goysaa. Ugaas, annaka nolooma soo safri karo. Habargidir waxay diideen ayagoo Muqdisho jooga oo Xasan kala shaqeeyeen inaan Muqdisho laisku dhex badayn. Xasanna wuxuu leeyahay Dhuusamareeb isku xabadeeye. Kabtiisaan tulaynaa, karfanteennu tula. Dadka Habargidir waxay gaareen qaar badan inay dhahaan war naga daaya Xasan dagaalkiisa. Xasanna wuxuu leeyahay orod hebelow baxo, Liibaanow baxo, Mahadow baxo, Dhuusamareeb xabad ka rid, ha lagu kala qaxee. Wuxuu daminayaa maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud dagaal Harti Abgaali asaga u dhexeeya. Wuxuu xalinayaa maalin kasta waxa Abgaal ka dhexeeya. Wuxuu maalin kasta ku dadaalayaa xilo iyo xoolaba inuu siiyo. Wuxuu maalin kasta ka shaqaynaa inuu Galmudug isku dhufto, Habargidir isku dhufto, inuu kala diro. Wuxuu maal gelinayaa hadda beeraha Habargidir, ciidan isaga uu mas-uul ka yahay inay Habargidir weeraraan. Waxay marag furayaan qabiilkiisii iyo qaraabadiisii. Haa, meeshaan waxaa xuduud leh Abgaal iyo Biyamaal. Haddaa xuduud leedihiin, ilaa 60-kii waxaan dhisanayay, ilaa 50-kii waxaan beer samaysanayay, ma xuduudda Abgaal iyo Biyamaala anay ii diidi karta? Maxaa xuduudihiin aniga iga galay? Xuduud ma lahay. Wax arteen yeesha. Aniga beertaasaan leeyahay, waa abuurtay, waa maal gashaday, waa gatay. Wax cad iila imaaw, qabiil ahaan uguma takoori karta aniga, ishaan kaa bixina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saddex oday oo Habargidir Xamar ka hadasha waxaan ahaynaa loo baahan yaho hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Habargidiree madayaa tihiin, waa idin daran yihiin Hawiyuhu, Daaroodna warkiisa daa. Dantiinna inaad garataana muhiima, dantiinna inaad ku garataan xuquuqda aad leedihiin, madaxweyne inaad goobataan, inaad Soomaali heshiis ka goobataan, isku duubniyaad uga bixi kartaan. Midii maanta muuqatay waaye isku duubnida kuwada. Walaalayaal, karaamadannadu waxay ku jirtaa Galmudug oo reer Galmudug ka go'da go'aankeeda. Madaxweynahaas waa midka marka tooqi kara oo dhihi kara maya iyo haa. Laakiin madaxweyne aan reer Galmudug aysan dooran, ee ra'iisul wasaaruhu wato, ee madaxweynuhu wato, ee taliyaha nabad sugiddu wato, hadduu yimaado maxaa ku eedaynaysaa? Marka horeba ma keensane. Walaalayaal, Galmudug nagu filan, caano noogu filan, rarasho noogu filan, qalasho noogu filan, hilib noogu filan, maraq noogu filan, magac noogu filan. Galmudug aan ka ilaalinno sida loo haweystay. Sida loo haweystay ayaa ka dhaqid u baahan. Waa soo wada qoraya Xasan qaraabadiisa ee Farmaajaba waa dhisow hayaahe, unukuna ma dhisow hayno. U fiirso. Wax lasoo qaatay noqotay. War Farmaajo wadaadow gaaday, Xeef intuu yimid qiyaamay, ayakiina waa la qiyaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya guul ayay maanta usoo hoyatay, guushaasoo ah in Galmudug ay ku biirtay maamulada xortaa, kuwaasoo guddigooda doorashada aya kale, kuwaasoo aaminsan. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta Saako. Saako waa ku salaamay, nin wax badan og, saruur madar kicisa, laandheere laandheere dhalay ah, luuqadiisu caddahay, aaminsan Xasan Sheekh waqtigiisu inuu dhammaaday, Galmudug waqtigeeda inuu dhammaaday, guddiga doorashada iyo Galmudug iskeed u leedahay. Kaasina waxa wasiirka warfaafinta Galmudug. Walaalayaal, qayb ka noqo marka ugu horeysa sida gobonimadeenna aan u dhisi lahayn, qayb ka noqo Galmudug xora Heshiis geli karta, xasiloon, degan, aan la burburinaynin, dagaal loo soo xawilaynin. Maaha Galmudug beerta qashinka magaalada Muqdisho maahan. Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho qurxiyaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho difaacaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho nin Hawiyaha madaxweyne la goobaan. Nin kastoo madaxweyne Muqdisho ka noqda huna Galmudug qashinqubuu ka dhigaa. In la isku dilo, in la isku dagaalo, in la takooro, in magaalooyinkeeda la kala geeyo. Markii horena Xasanaa kala geeyey, isku diray, kala fogeeyey, Dhuusamareeb u diiday shir lagu qabto, Cadaado geeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in ay isku taagnaadeen Habargedisu caasimadda kumeelgaarka, caasimadda kale. Maxaa caasimadda kumeelgaarka keena madleysta ma jirta. Walaalayaal, waa inaan ku xisaabtanaa, ilaalinaa caasimadeenna, ilaalinaa maqaamka Galmudug. Qof kastoo Galmudugan oo ul qaata oo yidhahda Galmudug ha laisku doorto, hebel wuxuu helay 34 cod, hebel wuxuu helay 28 cod, hebel wuxuu helay 15 cod, hebel wuxuu helay 7 cod. Wareegga labaad ayaa loo gudbay. Hebel wuxuu helay 46, hebelna wuxuu helay 45. Waxaa guulaystay hebel. Wayna saa u dhacdaa. 88 codow helay. Walaalayaal, aan u noqono role model dimuqraadiyadda. Ha la majeerto Soomaalidu, ha tiraahdo sida Galmudug oo kale, ha naloo soo qaato wanaagga. Waa karnaa, wiikaan waa samay karnaa si ay u dhammaato statuska soo u dhammaado, si dadka reer Galmudug qiimo u yeeshaan, si dadka reer Galmudug ay u noqdaan dad xora. Fiiri, shidaalkii 195 Turkiya la siiyey. Qoorqoor kama hadli karo, sabab dee reer Galmudug ma keensan. Kalluunkii wiil sacadaha waxaa laga qaaday baalkii la dhihi jiray Jamaal iyo xaaskiisii. Maxay wax ku qaateen? Kalluunka Galmudug joogaa jaynuhu qaataan. Ma ka hadli karo Qoorqoor. Maxaa kalifay? Wuxuu suga hadli karin, ma keensan Galmudug, ma keensan. Hadda aan keensanna Qoorqoor, hadda aan keensanna Jaamac, hadda aan keensanna Cali, hadda aan keensanna Liibaan, hadda aan keensanna Kofi, hadda aan keensanno Cali Kulane, hadda aan keensanno 100 iyo inta lamida qofkii aan doonayno, qofkaas oo aaminsan. Waxaa ku keensaday sida Jacob Frey reer Minnesota ku keensaday, reer Minneapolisa ku keensaday. Jacob Frey reer Minneapolisa keensaday. Jacob Frey Donald Trump ma keensan. Markii Donald Trump uu yidhi reer Minnesota iyo Minneapolis hala qabto, Jacob Frey wuxuu yidhi maya, dadkan waa difaacaya, dadkaana ay keensada ma aqaan. Sidaa la rabaa madaxweyne aan ka baqayn Muqdisho oo reer Somaliland, Puntland, Jubbaland aan rabnaa. Waa awoodnaa walaalayaal. Waxa naga maqan waa intaa. Go-aanka anagu meeshuu ka dhisay waa intaa. Maanta waxaa soo xirmay wixii Galmudug la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ayadaa muddo sanad ah aan u goobay. Waryaa, war Puntland waxay leedahay marjac. War Puntland caawa Puntlandkan ka naxsanahaba, kuwaaba Xamar joogjooga taagtaagan. Xasan waa dhintay xataa ma oga. War Majeertano waa dhintay Xasan. War meesha waxba kuma hayo. War dadku idiin necab yahay. War idinma kala jecla. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Warnihi waxaan la yaabanaya Jamcaalaha la sheegay asugu muxuu ahaa? Looxa looxu dhalay. Almuhim, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, war Jimcaalow, 100 Jimcaalow Habargediraha joogta Galmudug waana xishoodeen, wadda ma xirtaan. War reer Galmudug sharafaad leedihin, wallaahi bilaahi tullaahi. Waxaan markaan fiirshay reer Somaliland 2 sanaa loogu daray Muuse Biixi, waa isdagaaleen. Puntland hal maalinay u diideen. Waxaan ogaaday aniga dadka reer Galmudug inay yihiin dadka Soomaaliya ugu dimuqraadisan, dadka Soomaaliya ugu dowlad jecel, dadka Soomaaliya ugu cashuur bixinta badan, dadka Soomaaliya ugu wanaagsan inay yihiin. Laakiin aawo maba sheegi karnay. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Habargedirey caawa karaamo korkeenna ha ahaato. Habargedireyda Soomaaliya dowladnimadeeda adinkaa keenay, adinkaa u dhintay, adinkaa isu samray, adinkaa waddadiinni isku furay, adinkaa Qoorqoor 2 sano oo dul qaatay. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Uga sii dhowaada. Waxaas waxaa nagu kalifaya jabka tirada badan. Jabku waa inuu caqli kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu dulqaad kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu fikir kuu ziyaadiyaa. Walaalayaal, 2000 oo geedaan ka soo dhacnay. Lacagtanadii maanta waa la qaatay. Maanta lacagtanadii waa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aa qaatay. Muqdisho difaacay naga rabtaa. Dhulkii oo dhan waa nala ka gatay.
Madaxweynaha imaadaahu cid kale lacag kama doonayo, dhulkii dowladda la soo celiyo uu leeyahay. Tanay naga rabtaa. Maxaa meel u dhigateen? Aaka meel ma u dhigateen? Guddi meel ma u dhigateen? Banaanbax meel ma u dhigateen? Hadda ha la issii diyaariyo. Xaafad kasta waxaa laga rabaa 500 oo qof, 500 oo qof oo qoysu taagan hadda banaanbaxa inay sii bartaan. Xasan markuu tago cid doonana male. Xasan madaxweynihii yimaadaahu habarkii inuu baaduu rabaa. Dhulkii dowladda soo celiya, ha la soo celiyo. Lacagna ma haysaan, dhulkiina waa laga qaatay. Maxaa kuu talaa? Bal u fiirsa, caawa waxaan ka hadlaayo waa wax soo socda waay. Weligay wax soo socdaan ka hadlaa. Huruwaa maalinkii ninka Xawaadle loo magacaabayey waxaan sheegay warshadda dhiigga ee gantaalaha iyo Huruwaa dhulkii ku yaalla Habargidir waa laga bixina. Mar dambaad aragteen Benos markii Xamarweyne laga bixinaya, war soona geeyaa loo socdaa, war dabdamiskaa loo socdaa, war tarbuunkaa loo socdaa. Waa garan weyseen. Walaalayaal, caawa waxaa idin leeyahay waxaasoo dhan ka soo gudub. Xasan dabadiis madaxweynaha yimaada, lacagtiina laynka qaaday baqayl qasar maratayna waa kugu soo socotaa, dhulkiina waa lagugu qabsanaa. Maxaa ku talaa? Xasan ma joogaayo, waqtiguu kaaga dhumin. Talaa lagaa rabaa Habargidiray, madaxweyne ku difaacaa lagaa rabaa oo Galmudug jooga. Guushiya barwaaqada guullaha igu simayo kama geeriyoon. Bal aan kuu daara caaway.
Guushiya barwaaqada mugayga igu simayo.
Waa maxay guushiya barwaaqada? Dekad waa noo dhismaysaa, Galmudugna waa dhisanaynaa, Muqdishona ma laga dhisayo. Guulka weyn oo aan sugayo ma jirto. Waxaa ku mahadsan ugaaska beesha Cayr. Mar labaad waxaan ammaanayaa walaalaha beesha Cayr oo Dhuusamareeb jooga. Waxaan ammaanayaa walaalaha Sacad, waxaan ammaanayaa walaalaha Saleebaan, waxaan ammaanayaa walaalaha Saruur, waxaan ammaanayaa Mursadaha dhulka laga haysto, waxaan ammaanayaa Dudublaha dhulka laga haysto, waxaan ammaanayaa Mareexaanka qaaqlayaalka oo derbiyada saaran oo dhagaxanta sita. Waxaasoo dhanba waa iska ammaanay, inkastoo Mareexaan aan la dhex mari lahayn. Iska qeylqeyl Mareexaan, waxaagan iska haysa daartid 16 xildhibaan kaa badan. Waxaan halkan dhagax uga tuurayaa Cali Ciid oo aan leeyahay habartaa u sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, aniga waxaan higsanayey waxaad gaarteen. Haddaad caawa higsanaysaan meeshii aan ka imid, go ahead, hore u socda. Aada Xasan Sheekh Maxamuud Jimcaale xabadee meeshiisa Garoowe, ina Shire Abgaal xabadee Garoowe. War Majeerteenow, meeshii aan ka cararay waxba ma yaalaan ee ka carara magacin jiriye. Aniga waxaan majeersan jiray oo wallaahi iyo Puntland. War Habargidiree Puntland majeersada, war suldaanka majeersada, war suldaan, war islaamka Garoowe majeersada. Caawa waxaan leeyahay Majeerteenow, ugaaska Ceyr majeersada, oo Dhuusamareeb majeersada, oo Gurceel majeersada. Saan idin arki jirnay jaalanjiyaa naga dhexeeya. Majeerteenow, Habargidir ha ka hoos marnina. Habargidir adinkuna majeerteen haddaad dhaafteen hore u socda. Majeerteenow, ufta iska tira. Siciidani halkan aan ka salaamayaa, Axmed Maxamed Islaan, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Reer Somaliland, Allah idin kaarameeyo, Allah idin barakeeyo. Meesha rabtiin aada, dantiinna adinkaa yaqaana. Muqdisho Yuhuud lagama necba, oo Maraykan lagama necba, oo Amxaar lagama necba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay diin laguma faafiyo gaara. Hargeysa waa laga tukadaa, Muqdishona waa laga tukadaa. Xiriirow cid walba Xasan laleeyahay, cid walba waa taageersan yahay. Wax morality ma lahan. Waryaa been yaa la idin sheegin. Dadka reer Somaliland Muqdishaa u geysay, reer u geysay meesha la dhihi jiray Talaabib. Yaan la dhaafin Talaabibay joogaan haddee, yaan la dhaafinin, yaan la dhaafinin meeshay joogaan. Horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu sheegaa. Hadda yaan la dhaafin, caayda ha laga daayo. Reer Somaliland oo caayda naga daaye. Reer Somaliland oo nacayb idinma qabnee, hadal xumada iska daaye. Reer Somaliland Cumar Cartanaan caayaynaa iyo gabar banuuni dheesho Soomaaliyadan caayaynaa iyo calanka buluugaan caayaynaa iyo waxba idinma gasha, iska dhaafa. War reer Somalilandow, war Isaaqow, war dantiinna qabsada, war hore u socda, war guulaysta, war Ilaahay idinma jebiyo, war dantiinna garta, war daroonadiinna qaata, war dhulkiinna difaacda, war shadaalkiinna soo saarta. Cayda naga daaye, cayda naga daaye. Maalin kasta inaan idin ammaano, qayb adinka idin kamidana oo maadii ile aan wajaha la soo dhaafinna ay hadal xuma badhooqa nagu dhahan ma rabno. War ma u soo socno Hargeysa annagu.
War uma soo socon. Hadda ka hora gabdha Isaaqa Xamar caasiyaan ka wada raacnay Yorka, waxay u socdeen meeshii la dhihi jiray South Africa. Lacag badanna ma haystaan gabdhuhu, Hargeysay ka yimaadeen gabdhaha. Marka habeenkii Buulamareeraan istaagnay, Buulamareeraan laga casheeyey, sooma degin ilaa gabdhuhu lacag ba ma haystaan. Jilibaa la istaagay. Jilib markii la istaagay maalinkii dambe yay soo degi waayeen. Aniga marka lacag fiican haysta, war soo degaan ku iri, waa soo degeen. Markaasaan og inaysan lacag haysan. Dhooblayaan tagnay, waxba ma haystaan. Hoteelkii anaa ka bixinayey. Waa soconnay, Dhadhaabaan tagnay, maalmaan joognay, waa ka bixinayey. Anu lacag fiican haystay, katambulusha leekeeno basaan raacay, xogaa lacagaan uga tegey, emailaan u qoray, ilaan wax kale maysan, email u qoray. Xilligaas ma dhoweyn, Amxaara ma iman, waa 2000, 2003dii miya, waa meelahaas. 2004 Ismacaataan soo raacay, Baydhabaan imid, Xamaraan imid, dagaalka Amxaaradan galay. Maalin emailka furay: "Walaal, Hargeysa miyaadan imaanayn? Walaal." Waa kuma? Walaal, Saynab weeye. Walaal, walaal, ciddii baa ku doonaysa. Walaal, walaal, inan wanaagsan baad ahayd walaal. Asan ku dhe, walaal, aniga xataa Gurceel uma soo socdo walaal. War Isaaqow, Hargeysa uma soo soconno, Burcam uma soo soconno, ma naqaan waxay la eg yihiin. Hadalxumada naga daaye walaalayaal, sidiina u guulaysta, sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato, danihiinna qabsada, hadal xumo waxba idinma tarto. La shaqaysta daroonadiinna. Carab iyo Israa'iil iyo Falastiin way isku wada hal kulli, la shaqaysta, dantiinna adduunya qabsada, adinkaa yaqaansiin waxay idin roon. Puntland sidoo kale, Axmed Madoobe sidoo kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir. Inta soo hartay haddii la wayso maaha meesha Somaliland addii wada aadaya waa kala tegayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Habargiirta maanta danteeda qabsatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ha laga qabto doorasho xalaal ah, barqal nin walbaa tartamay, qabiil walbaa uu soo xushay xildhibaanadiisa, guddiga doorashada Galmudug uu yaallo, sanduuq meel bannaana la dhigo, hebel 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 la yidhi, fagaaro lagu kala baxay. Taasaan rajaynaynaa saan Soomaaliya ugu faanno. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa guusha, guushii barwaaqada guulahayga sameeyo kama geeriyoon baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, danteen aan aqoonsano, danteen aan aqoonsano. Waayaha isgura oo la soo gaaray maanta. Ilaahay baa mahadle. Galmudugoon Khayra dhisaynin, Farmaajo dhisaynin, Xasan Talaxuma dhisaynin, ugaas leh, nabadoon leh, aqoon-yahan leh, xildhibaan leh, alla fiicana. Ilaahu adaa igu samey. In badan waa idhi intaa. Guul iyo gobonimo. Shidaalka walaalayaal ku xisaabtama, kalluunka ku xisaabtama, dhulka ku xisaabtama, xoolaha ku xisaabtama, power sharinga ku xisaabtama, madaxweynaha ku xisaabtama, ra-iisul wasaaraha ku xisaabtama. Wasalaamu calaykum.